Dhow, Cabdixakiim.
Asalaamu calaykum, waa in salaamo dhammaantiin. Inta badan isma naqaanaan filaya. Magacayga waa Cabdixakiin Cilmi, kasoo barbaaray Kenya, kuna bartay dugsiga hoose, dhexe iyo saro Kenya. Jaamacad darajada koowaadna waxaan ku qaatay Hindiya, computer applications ayaan sameeyey. Masterkana waxaan ku sameeyey Cyprus, waxaana sameeyey MBA in management information system. Xirfadda ayaan ka hadlaynaa marka, faa'iidadeeda iyo waxtarkeeda. 2030-ka, sida baaritaana ama research ay ku sameysay Global Workforce, in ay soo bixi doonaan 170 milyan oo shaqo cusub. 170-ka milyan oo shaqo, 92 ka mid ah shaqooyinka hadda aan qabana dhammaanteed. Accounting ayaa ka mid ah, engineering ayaa ka mid ah iyo xirfadaha kale. So waxaa soo bixi doona marka 78 milyan oo shaqooyin cusub waa mustaqbalka oo hadda aanan jirin, aanan ma aragtay qabanin. Waxaan la sheegaa ku dhowaad 40% shaqaalayaasha maanta dunida ka shaqeynayo waxay u baahan doonaan upskilling ama in xirfadahooda kor loo qaado 2030-ka. Barnaamij waxaa jiray aan dhegeysanayay dhowr bilood ka hor, CTO-ga, chief technology officerka Safaricom, shirkaddan Safaricom Kenya ka shaqeysa, M-Pesa, ayaa wuxuu yiri: "Sanad walbo shaqaalayaashanaga upskilling ayaan ku sameynaa, tababaro cusub ayaan sameynaa. Haddana waxaan barnaa AI iyo artificial intelligence." Taas marka waxayna tusinaysaa xirfadda iyo qofka in uu maalin walba wax cusub barto, in uu liiga uu la socdo ama circleka uu ku dhex jira uusan ka dhex bixin. Waxaa la sheegaa 59% shaqaalayaasha dunida, 59% in ay u baahan doonaan 2030-ka xirfadahooda inay cusboonaysiiyaan. Employerska, dadka wax shaqaaleysiiya ama shirkadaha, iyagana waxaa la sheegaa 63%, waa lambar aada u sarreeyo, inay la-yihiin dad xirfadahooda aad ay u sarreyso. Dhaqaale way haystaan, fikrado cusubna way soo saari karaan, laakiin fikradahaas dadka dabaqi lahaa bay la-yihiin. Taasna waxayna tusinaysaa dhalinyarada hadda Gen Z-ga uu yiri Ustaad Khadar in fursado badan aan haysano, aanan ka faa'iidaysan karno. By the way, waxaan rabaa inaan kugu daro, Xamar hadda igu horeyso. 3 beri ka hor baan imid Xamar. Fikir baan ka qabay, fikir kalena waan ku arkay. Waxaanan arkay fursado badan inay ka bannaan yihiin Xamar, adduunyada kale ina ka heleenin. 2025-ta waxaa jiro ilaa arrimo dhacay oo loo baahaya inaan casharo ka barano October iyo November. October waxaa jirtay, haddaan ku bilaabo shirkadda Cloudflare, system failure ayaa ku yimaaday Novemberti hadda noo dhamaatay. Shirkado badanna waxaa u yimid in dhaqaalo badan ay ku waayaan xaggaas. System failureskaas ma ahayn cyber attack ama weerar lagu soo weeraray, just update ay sameyn rabeen and then faulty ku yimid ama cillad ku timaadeen, then halkaas ay hawada ku baxeen. Waxaan ognay Cloudflare website-yada iyo sistemyada adduunka inta badan inay ayaga maamulaan, ay gacanta ku hayaan. So taa waxay keentay in ChatGPT naftirkiisa hawada uu ka baxo, oo meme maaragta ama hadal hayn TikTok ay ka dhalata laleeyahay engineerski Cloudflare ChatGPT bay xal weydiinayaan, ChatGPT na hawadu ka maqan yahay. Taasi waxayna tusinaysaa in adduunka uu yahay unstable. Tusaalaha kale waxaa weeye shirkad AWS la dhaho, Amazon Web Services. October ayadan cilado badan baa ku yimid oo disruptions badan abuuray. Shirkadda Twitterna ay ka mid tahay shirkadaha ay saameysay oo millionska meesha ku waayay. Arrintan maxay muhiim ay u tahay? Waan usoo qaatay. Muhiim waxay u tahay, I think Khadar waa engineer networking, cyber security-gana uu fahmaya. Weerar cyber security ma aheen oo dad kale dusha loo saaray, system gudahooda ayuu ahaa. So system markuu fail gareysama ama cilad ku timaadana, lacag wax ma xalinayso, darajo iyo titlena wax ma xalinayaan. Engineeraa loo baahan yahay, skillska, xirfadihii gacanta ku hayo. Waana idinka hadda iyo hor fadhiyo i daawanaya dhalinyarada. Haddii dalkanaga aan imaano, waxaa isbedelaya dalkanaga. Dhalinyaro badan waxaa la sheegaa celcelis in 14,000 oo freelancer Soomaali inay ku jiraan Fiverr iyo Upwork iyo freelancer.com. Waa lambar aada u weyn, haddana si marka loo fiiriyo tiradana aada u yar. Shirkadaha dalka oo private sectorska ku jiro waxay u muuqataa haddana, aniga Xamar markaa imid aan u arkay, in ay aad ma aragtay teknolojiyaddii horumarka casriga adduunka ay u xiiseynayaan. Taasna fursado badan ay u abuureysa dhalinyarada maaragtay xirfadahaas raadinayso. So baahiyaha jiro oo dadka IT supportka, qof ayaa laga yaaba inuu Hormuud soo waco, uu dhaho ciladaas baa ay haysata. So IT technician baa loo baahan yahay, developers ayaa loo baahan yahay, systemyada Waafi camal aan isticmaali inaan dhistoo samayso.
Waxaa loo baahan yahay system administrators iyo ama digital professionals, nooc walbay ahaadaan. So waxyaabaha isbedelo ama aan dhihi karno xirfadaha muhiim bay u yihiin waxaa waaye, waxaa isbedelay dadka qaabka loo evaluate gareeyo. Waagii hore, 10 sano, 20 sano kadib, qofka waxaa la dhihi jiray master maa wataa mise degree mise PhD. Maanta waxaa lagu leeyahay, maxaa taqaanaa, maxaad samayn kartaa? Shahaadooyinkii warqadaha gaar ii dhig, laakiin maxaad samayn kartaa baa lagu leeyahay. So taas waxay ku tusinaysaa in xirfad maanta aad barato, 2030-ka hadda 78 milyan oo shaqo soo bixi doonta, aad laga yaabo inaad fursad uga hesho xaggaas. Dib ayaan idin celinaya. Marka waxaan rabaa in aan ku align gareeyo xirfadaha muhiimadooda iyo nolosheeda sooyaalkeyga. 2018-kii July ayaan waxaan tegay Hindiyo, magaalada Hyderabad. Waxaan baranaya computer applications. So semesterkii ugu horreeyay jaamacadda waxaan baranayay luuqada lo C programming language. Waa mid ka mid a luuqadaha ugu oldsan luuqadaha programmingka. Luuqadaas uma baranaynin in aan programmer ku noqdo, waxaan u baranaya inaan imtixaan ku baaso keliya. Ha dhicin backlogkii kugu soo laaban. Backlog waa naqaanaa kulligeed, backlogkii kugu soo laaban. So school macad oo dad Hindi jooga hadda wax kusoo barto laga yaaba inay joogaan oo Ameerpet meel dhah ku yaalay, ninkii Shoora lahaa ayaa i bari jiray. Waagaas aroor baan u kalihi jiray, almost 8 kilometers bay ii jirtay. Mooto bajaaj baan qaadan jiray, marmar baskan ku dhici jiray. Then markii aan ku baasay imtixaanka semesterkaas, semester walbo luuqad baana loogu soo dari jiray, C++ programming language lahadayna loogu soo daray. Taas waxay ugu abuurtay inaan xal kala raadiyo aanay ahayn macadkii ama meesha aan aadi jiray. So waxay ii abuurtay inaan barto Udemy oo la sheegay maanta in Coursera ay acquire garaysay. Udemy ayaan marka koorso $10 lacag u dhiganto aan ka bixiyey, iibsaday. Asaa geyna ay iskuul aadayeen, anigana fadhigayga aan ku baranayay, imtixaankiina aan ka wada sarreeyey markii C++ semesterkaasoo dhammaaday. Taasi waxayna tusinaysaa in xirfaddii aqoonta maanta jeebkanaga ay ku jirto dhammaanteen, loona baahaya inaan ka faa'iidaysano fursaddaas. Waxaan kaloo rabaa in dib a idin celiyo 2016-kii, anoo arday dugsi sare ah, in aan isku dayo inaan bilaabo inaan barto WordPress developmentiga. Xilligaas waxa ay kaxinaya ereygan curiosity. Curiosity ayay waday. Websiteyo badan ayaan dhisay oon sameeyey, lacag kama sameynin, waxba kuma faa'iidin. Waxaana timaaday in 7 sano kadib websiteka ugu horeeya macmiil u sameeyo ay aan sameeyo, develop gareeyo. Taasi waxayna tusinaysaa oo meeshan ayayna geenaysaa ciladahan haysto bay taas igu ridaysaa. Ciladahan haysto waxaa weeye in dhalinyarada inta badan markay kula soo hadlaan ay kuleeyihiin, "Walaalo, xirfad baan rabaa inaan barto." "Haye, waayaa u baranaysaa? What's the reason behind it?" He'll tell you, "Lacag baan rabaa inaan sameeyo dhaqso." So lacag ma noqon karto your biggest motivator. Wax ka weyn lacagta waa inay jirto. Adduunka wax walbood sameyso, bajaajlaha lacag buu sameynaya, laakiin waa inay jirto force ka weyn lacagtoo ku riixayo, kuuna riixayo xirfadaad rabto inaad barato. So waana mushkiladahan haysto. Mushkiladahaas markay yimaadaanna, dadka in waxaa imaanaysa dhaqsho ay quit gareeyaan, ay iska dhiibaan xirfadda ay baranayaan, ay ku dhahaan, "Oh, amnod kuma fiicni xirfaddan, aniga meel fiican ma gaarsiin karo." Waxaa imaanaysa in dad shallow thinkers ay noo dhashaan, generation maaragtay thinkingkooda, capacitygooda uu aada u liito, u hooseeyo. Waxaana meesha ka baxayso in wax walbood baranayso qoto dheer, wax qoto dheer ay noqoto. So skillska, xirfaddii aan 10 sano ku dhawaad hadda aan bartay baa 7 sano kadib wax ii qabatay oo ii samaysay. Aana dhihi karo tiimka Share Xirfad markaan ku biiraya, xirfaddii waxaa weeye aan miiska la fuula bay ahayd. Wayna idin sheegi doonaan, way idin sheegi doonaan. So waxaan rabaa marka inaan idin sheego xirfado muhiimay tahay qof walbana uu baran karo, background walbood ka imaanayso. Haddii aad baratana, qiimahaada suuqa shaqada uu sarreynaya mar walbo. Waxaa kow eh inaad horta barato qaabka wax loo barto. Waxaa idin sheegay C++ markaan baranay inaan online wax ka raadiya, anigana aan isbaray. Haddii aysan dhici lahayn, waxay noqon lahayd inaan loopka ku jiro, loopka macad la aadayo mar walba. And by the way, nolosheyda maalinkaasa igu dambeysay macad aan aado. I think 10 sana kasoo wareegad ku dhawaad waagaasaa iigu dambeysay macad aan aado ama waxbarasho aan aado. Online-ka wax ka baranayay, waana sababta keentay in fikirkan Share Xirfad ay dhalato. Arrinta labaad waxaa weeye inaad noqoto qof mushkilada xallin karo. Haddii aad mushkilada xallin karin, asaaga waad ka haraysaa, suuqana waad ka baxaysaa. Waayo nolosha wax walbood sameynayso ama tilaabo walbood hore u qaadayso, caqabadii dhagax baa ku horyaal. So haddii aadan riixi karin dhagaxaasood iska move garan karin, waad haraysaa. So taasna waa muhiim, waana soft skill. By the way, skillskan idiin sheega waa soft skill loo baahan yahay qof walba oo dhalinyaro nool maanta in uu barto. Arrinta saddexaad, Waa very important AI literacy. Artificial intelligencega adduunku waa qabsaday. Shirkad walbana maanta waxay ku dagaalamaysaa, ay ku dadaaleysaa in systemkeeda ay kusoo darto si mushkiladaha ama dhibaatooyinka ama shaqada dadka ay u shaqeysa ay ugu fududeyso. Tusaale yar haddaan soo qaato oo Share Xirfad ay tahay. Share Xirfad, I think ku dhawaad 8 bilood ka hor baan dabaqnay AI in uu caawiyo ardayda, WhatsAppka dadka la socda, Facebooka, TikToka. Taasi waxay abuurtay in su-aalaha repetitiveka horta meesha ay ka baxaan to an extent arday badan Share Xirfadba aysan u baahanin. Mushkiladihii ay ka caawinayeen computer uu xaliyo, aan waqti bili aadan uusan meesha ku bixin. Arrinta labaad oo Share Xirfad aan rabo inaan uga faa'iidaysto fursadda waxaa weeye, oo hadda aan qorsheynayno, beta testing aan ku wadno, in koorso walbo Share Xirfad ku jirto aan kusoo darnay AI companion ka caawinaya ardayga casharadu qaadanayo inuu jawaabo u helo. Casharkaas baan qaadanaya, dhibaatadaas ba ay haysato, iga xalli. So Macalin Mustafa uma baahanaysid, Cabdiwelina uma baahanaysid, Qadarna uma baahanaysid, AI baa kuu xallin doona insha Allah. Taasna waa muhiim, AI inaad barataan oo aad ka faa'iidaysataan. So qaacidooyin noocay qaadanaysaa ama tilaabooyin nooceed qaadaysaa marka aad rabto inaad xirfad doorato? Iyadana waa su-aal muhiime loo baahay inaad isweydiiso. Jawaabteedana intaan kugu siin doonaa. Waxaa idin sheegay 2018kii markii aan Word, 2018 16kii markii WordPress aan baranayay, curiosity inuu u waday. So waxa ugu horeeya idin sheegaya markii skill aad baranayso waa inay wax ku riixayaan, waa in aad dhahdo, "Okay, waxaan maxaa waay? Say u shaqeeyaan? Okay, saanay u shaqeeyaan. Maxaa xigo? Kan maxaa keena?" Waa in waxa walbo ku hor yimaada su-aal aad weydiiso, su-aal aad hor dhigto. So taas waxay ku kaxaynaysaa marka mar walba inaad dhaqaaqdo, because su-aal ma dhammaanayso, inaad mar walba socoto. Arrinta labaad oo loo baahaya markaad xirfad dooranayso waxaa weeye market demandiga. Waxaan sheegnay 92 million jobs inay meesha ka bixi doonaan. So ma kuwaasaad baran doontaa mise waxaad qaadan doontaa 78 millionska 2030 soo bixi doonaan? It's a question lagaga baahan in adiga ka jawaabto. Taasi waxay hoos keenaysaa time horizonka. In 3, 4, 5 years, will the skill that I'm planning to learn, how is it going to be relevant? Waa su-aal jawaab baahan iyadana. So relevancyga skillka aad baranayso, 78 ka may ku jiraysaa mise kuwa aan kasoo tagnay ku jiraysaa? Waa ayadana mid lagaga baahan yahay jawaabteed inaad hayso. Arrinta afraad, depthiga, very important weye. Wax walbood baranaysa haddii aadan meel gaarsiinin, waa sababta qofka loo dhaho senior weye. Senior means he has been in that field for a while. Waa sababta qofka markuu professor la leeyahay, professor marka qofka la leeyahay, waa sababta markuu PhD qaato, then almost 8 years uu kusii jiro fieldigaas baridda, titleka professorka uu sii qaadanaya. So that competence level buu gaaraya, saasuu darajadaas ku helay. So depth waa inaad wixii gaarsiisa marka, meel sare waa inaad gaarsiiso. Afartan qaacidadaad isticmaashaan, dhalinyaro, waxaan isleeyahay xirfad walba waad acquire garan kartaa, waana baran kartaan. Challengeyada iyo caqabadaha in ka hor imaan doonana waa cagahaad ku dhufan doontaan insha Allah. Haddaa idiin soo gabagabeeyey, adduunka stable maaha. Wuxuuna stable u ahayn Cloudflare baa hawada ka baxday, infrastructure haysato. AWS baa hawadaas ka baxday, infrastructure haysato. System failures baa ku yimid. Taa waxay ku siinaysaa in technologyga ay failure gareysmi doonto ama cilad ay ku imaan doonto, shaqooyinkiina isbedeli doonaan, saa hore in kugu soo sheegay. So waxaa loo baahanya marka inaad xirfad wanaagsan doorato. Waxaa loo baahanya, saan soo sheegnay, depth inaad abuurto. Waxaana loo baahanya inaad maal gashato wax qiimo leh oo ina ugu horeysa xirfadda. Aadna ka bilaabi kartaan Share Xirfad. Asalaamu calaykum.